Laakiin inaad maanta maalin walba dhaqaalihii qaranka ku aad yacni ku ururiso jindagaaga Garxajisa, Muuse waa sidan, Ciraa ka dambeeyey. Waryaah, war waxba Cira kama dambeyn. Cira waa ka halkaas ka fadhiya, waa kaa maalin walba kul wadani dhaleecanaya jabhadda. Gambana kamuu dambeyn, caqli xumadaada ka dambaysay iyo xukuumaddaada iyo ritaayarnimada xukuumaddaada asqawday baa ka dambaysay. Muusow, run baan kuu sheegayaa. Maxamed Abiib Yoonis, Maxamed Abiib si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi shan ritaayaraan haysta, waa dadkii la odhan jiray saamaha ay nagala baktiin, bal kuwii baa qaran u talinaya. Musabixi, hadda waan kuu sheegayaa, run baan kuu sheegayaa, waddanina jabhad kuguma abuurin, adaa isku abuuray. Adiga ayaa gacantaada isku garaacaya. Gegdhe, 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 gegdhe. Waar ma maqlaysaa, Musabixo iyo xukuumaddaada? Ama jin dagaagay baa wax kuu noqon, ama runtaan kuu sheegayaa, Garxajis ragga u taliya waa Cadda Guday guddidiisa nabadeyn. Maanta haddaan ku dhahda jabhaddiina soo dejiya, saacad kuma qaadanayso. Nimankaa haddaad la showrto ood la seexato wax oo waxa saxaad la seexato ay ka cadhoodeen, raggaasaad Garxajis matalaan. Run baan kuu sheegayaa, ma matalaan inaad warcadda iyo habaar iyo ciidamadaad soo ururinaysa toban tobanka kun ku bixinaysaa. Waa huuhaa, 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 waa afkii calacasta iga walaanay goontaayo qaadahayn. Ugaaska guud iyo sultaankii guud ee Habara Walla labadaba waa takoortay. Waa ragga wax kuu goyn karaa, waa ragga. Bal xukuumaddan Muuse Bixiyo calacastaay raggii nabadda doonayeyna waa dayrinaysaa. Guulwadayaalna iyo hilibka macaana, hilibka macaana, baastada, baastada, itar, itar, war idhib, idhib chickenka, chickenka, chickenka isoo dhawee, chickenka isoo dhawee. Allah, meedka ka adhiga, ka adhiga, ka adhiga isoo dhawee. Ragga noocaddaa u dhaqmaya ayaad wax weydiinaysaa. Run baan kuu sheegaya, Muuse Bixow, haddaa iyo xukuumaddaada haddaa qaranka doonaysaan, guddida nabadaynta ee ugaaska guuda Arab iyo sultaankii guuda Habarawal ay hogaaminayaan la shir. Guddida kale ee Garxajis, intaad 100 gulwado Garxajisa soo urursanayso, hilibka chickenkaa idhiib, hilibkaa idhiib, ka kale ka idhiib, sidaadaa haya. Adeer, Cadda Guda iyo guddida hogaaminaan ayaa Garxajis lagala dacwoon karaa, lala shawri karaa. Runtuna fanta maaha. Anuu xaqiiqdan baan ka hadlaa. Cidna, adeer, cidna uma rixiyo. Maalintai qadhaadhataa yacni halka waan ku tukadaa. Xukuumaddeenii dhammeed waxaa lacag haysay guulwadayaalba la diidaysaa. Inaad arkaale, warkaale Musabixo, inaad ilaahay baan ku dhaha, intaan waddankii tago ma idhahdaa Garxasaa buurta ka soo taga, aabbihiin wasa, qarankaa duminaysaan, wallaahina ashaada looxda ku dhegi. Imsaad ii dhiibaysaa, Musabixo? Kulli 15,000 baad ii dhiibaysaa, wax kale ii dhiibaysaa. Warya, qaar baa Yurub ka yaacay oo Muse 15,000 u doonta guulwadayaalaha oo maqaaxidii fadhiya halkii abaasator iyo meelihiisa aha. Aabbihii dhakada waaweyn ka wasa. Muusow, ciyaale dhaka waaweyn iyo ciyaale gulwadayaal qaranka uma talin karaan. Qaranka waxaa u talin kara oo keliya waxa maanta Garxajis laba kooxood ma qaban karaa, waa guddida Garxajis. Muuse, guddida Garxajis ma aqoonsanin, iyagoo abtiyaashaa yihiin baanad aqoonsanayn. Waa ninka guddidii Garxajis reerkaa dhammi soo doortay abtiyaashii ahaa aqoonsan la. Maalin walba ma waxaad aqoonsan doontaa qaar aad 5,000 u dirto hotel yar ka hadla oo halkaa u dhintay oo baastada chickenka, chickenka ken? Ma kuwaasaad maalin walba aqoonsan doontaa? Abtiyaasha Ilaahay baa ku baday, Muuse. Haddaad wanaag doonaysaa qaranka aad kusii maamusho sanadka kuu hadhay ood ceeb la'aan kusii maamusho, guddida Cadda Gude iyo abtiyaasha cagaha qabso. Run baan kuu sheegaya. Haddaad kuwa qabsan kari weydana, guddidaa nabadaynta ugaaska Arab iyo Suldaan Xasan iyo nimankaas hogaamina cagaha qabso. War anu xaqiiq baan ka hadla. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, 300-da abastorsku u keentay waa wada jidagaagay. Baastada ii dhiib, chickenka, chickenka macaana, ha macaana, macaana. Warya, hilibka shiilan, hilibka shiilan, Cidagale Isxaaq, hilibka shiilan. Bal waxa meeshaa noogu yimid eega ee tolkood hilib shiilan ku cunaya. Bal waxaan idinku eega, Ilaahay baan isku dhaariyay. Guddi baasto Waree, baastafoornada idhi, baastafoornada, baastafoornada. Suldaan Saleebaana, baastafoornada soo Suldaan Aadan, hilibka shi. Bal waxaa meesha Muuse Bixiyo intaad kuwaas isleedahay Garxaajis bay u talinayaan. Nabaddu inta cirkay kuu jirtaa. Garxaajis dad baa u taliya. Muusow, run baan in adeerkay baa tahay, adeerkayna waa tahay, kelmad xun oon aflagaada kuma odhan karo. Muusow, Garxaajis cidda u talisa ku dabafayl. Kuwa haddaad wax weydiiso, nabadduna waa iman, wanaagguna wuu iman. Intaad laakiin lacag yar u qaybinaysa dad aan ogahay iyo ciidan baas iyo jikinka iyo kashiilan iyo qaadka jabiska madhabka, intaad noocaddaa u qaybinaysa lacag, Muusoo, nabadi way naga dheertay. Haddaad madaxweyne nabad doonayso oo tolnimo doonayso ood abtinimo doonayso ood isaaqnimo doonayso oo Somalilandarnimo doonayso, cidda Garxaajis reerkaas waxbay tirsanayaan, cid bay doorteen, ciddaasaa loo mari karaa. Muusoo, ciddaa la hadal adiga xukuumaddaada. Intaa ciddaa diidantihiin, nabaddu inta cirkay kuu jirtaa. Cadda gudaa nabaddan kuu haya, anu runta kama leexdo. Cadda gudaa nabad ku haya guddidiisa. Haddaad kuwaa maqli weydin, inta cirkay kuu jirtaa. Ordayna warcadiyo waar suga suga, qof baan la yar hadlayaa. War iga raalli ahaada, waan yar fogaadee, iga raalli ahaada. Markaa idhahda Muuse Bixi, waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, haddaad dalka mustaqbalkiisa rabto oo dalka nabadeyntiisa rabto, intaad hoteelka lacagahaad ku bixinayso eed guuladaasha urursanayso, inaadeer guddida Garxajis goolu dhig. Garxajis cidda lagala xidhaa waa Cadda Guda ama diid ama Muuse sankaa kuu daloola. Intaad Cadda Guda diidan tahayna, Garxajis nabad qaadanaya ma jiro. Anu nafkaan kuu dhiibaya. Bye bye. War aad baan idin salaamaya. Dabka saaro sheertii leeta imaada reer. Waxaan idinka rabaa beejka caawa dhammaan dabka saara, beejka markiciya. Hudaa maxaa ta Garxajisku waa maxaan cunaa, maxaan cunaa? Ma hadda hablahay cunaan marka doonaa ashaada la ku dhigaa. Biba manaa leefto biba aabbahayo torjeclahaagaba. Maxaad ku hadlaysaa warya? Aniga layma afduubi karo. Anu ninka runta ku dhigtaan ahay, xaqiiqdan ku dhintaa. Adoo haddii degmadaadii yaree Sacad Muse ay xidhan tahay, Sacad Musena waa raawowgay, hadal xun weligay odhan maayo. Halkaasay madaxay saarayin, Allaha barakeeyo, waa raayeydii, halkaasay saarayin, waa hilbahaygii, waa kuwaan ka soo jeedo, waa gobgob dhashay. Qof Sacad Muuse weligay hadal xun odhan karaa ma jiro, laakiin xukuumaddu maa la hadlaya.
Inaad markaa Musabixi waxaan leeyahay, intaad maalin walba hotel 10,000 ku qarashkaraysa chickenka aad u qaadayso iyo baastada chickenka, dee aad Somaliland uma isticmaasho. Chicken yaroon barooyaa loo keenay. Wallaahi baan ku dhaatay, see u goosaan chickenka wari cadaabta jiidayaanba. Marka waxaan leeyahay, anuu reer qabiil lama hadlayo. Habar Awal waa tolkay. Qof Habar Awalo halkaa igu jiraa weliga hadal xun ka odhan maayo. Waa gob, waa ilmaabtiyaday, waa raawowgay, madaxay saarantii gob baa tihiin. Anuu Musabix iyo xukuumaddiisa oo Arabna ku jiro, reer kastaana ku jiro, macal Garxajiskaan la hadlayaa ku jira. Kuwa ugu jindagaagaysan ee Musabixi ku jira xukuumaddiisa waa Garxajis. Habar Jeclana juuq ma odhan karo, Habar Awal ma odhan karo, Garxajis ma odhan karo, Ayuub ma odhan karo, Tajclo ma odhan karo, Samaroon ma odhan karo, Dhulbahanto ma odhan karo, Warsangeli ma odhan karo, Ciise ma odhan karo. Waxaan adeer la hadlaya waa xukuumadda keliya. Qof kasta oo halkan macal haddaad isoo caydo, haddaad macal Habar Awalto markaa Muuse la hadla aad yar xanaaqdo, waan kuu dul qaadanaya, dee raawowgay baa tahay. Anu wixii xaqa un baan ka hadlaya. Muuse Bixi waxaan leeyahay, intaad maalinba 300 oo jin dagaage, berigii hore baasta la isku qaadi jiray, imka chickenkii baa dee ayaa dhadhan ku haysaa Somaliland. Intaad chickenka u qaadayso, Muusow, guddida Garxajisee wax ka godaa inaadan waa guddida Cabdiguda hogaaminayo la hadal maceebba. Warintaas maceebba. Muusow, dalkeenna haddaad u tudhaysa madaxweyne, horta mid waan kugu dardaarayaayo, dulqaad baad leedoo ninkaan weli dagaal qaadin baa tahay, waa gobonnimo. Waxa ku hadhay, Muuse, intaad jin dagaaga soo urursanayso, Garxajis reerkaasay taladiisu ka godaa, guddidaasay ka godaa. War maceebba. Wanio kaale ilaa hablahan raawge dadka aad bay u caayaan. Anuu xukuumad baan la hadlayaa, reer lamaba hadlayaba, xaasha. Ma igu aragteen intaan caawa hadlaya anigoo reerka Habar Awo laydhaay ama Sacad Muuse hal mar soo qaaday? Xaasha. Waa ree awowgay, waa reerkan ka beeranahay, reer Qaalib baan ka soo jeedaa. Wallaahi inaan weligaa hadal xun odhanahay. Laandheera Nuux Ismaaciil aan ka soo jeedaa, soo shama dhowda kelmad xun walleeyo bille inaanan TikTok dib soo galahayn. Anoo haddaa aragta anigoo reer Gedi caaya oo reer Yuusuf Gedi caaya, ma igu aragteen? Tolkayow, idinkaa qabanaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa iyo siduu qarankeena ku hagaagayo. Muuse Bixi waxba hoteella marna Carab iyo ku warray, marna Garxajis ku warray, marna Isxaaq, marna Ciidagale, marna Habarawar. Cidda wax ka go'aan waa guddida Garxajis iyo guddidii hogaaminayay suldaanka guud ee Habarawal iyo ugaaska guud ee Arab. Intaasoo keliya wax ka go'an waa labadaa shay, cid kale wax ka go'an ma jirto. Page-ka soo kiciya, share-tii leegta page-ka, follow-ga page-ka, kor soo kiciya, kor soo kiciya page-ka. Nacalaa shaydaanku ya. Balwa kaasa shamsi aadba walaasha qaalay male shamsi waa fariid. Waan islaamayaa, page-kana soo kiciya. Khayr baan isku ognahay. Waayo habeen xilli dambay tahay, baagaygaasaan iska fadhiyaa, laakiin hadda waan hooyan doonaa insha Allah. Markaa khayr baynu dhammaantiin isku ognahay. Ilmaadarayaal, haddaynu qaran doonayno iyo inuu ku hagaago, runta inaan isku sheegnaa waa waajib. War ma qaran baa ku hagaagaya maanta? Ma garxa war bal iminka maanta 300-dii ee shalay toole lagu shiriyey Hotel Ambassador ee Garxaajiska sheeganayay, nimankaa jabhaddaa buurta ma ka soo dejin karaa? Runtu dee fantama inaade runtu fanta maaha. War Garxajis ma maqlayaan jin dagaagaygooda? Ma tooray maqlayaan? Ma warcadday maqlayaan?
Ma korneeladii halkaa ka hadlayay maqlaya? Maya. Garxajis cidda u talisa ee Garxajis isku raacay ay doorteen ee Gacanlibax ku soo doorteen shirkoodii Gacanlibax waa guddida Cadda Guda hogaaminaya. Ama Muusow diid ama hadiidi, kuwa intaad ogolaasa nabadinta cirka ku jirta. Anu hadal kama lexlex, hadalka kama lexlex. Waryaadhaha Garxajisow, yaa idiin taliya? Ma guddida Cadda Gude mise ciidankii shalay lagu huriyey ambasadoor? Sheega, yaa idiin taliya? Soo qora, soo qora, qora Garxajisow. Bal Muusow, waad igula jirtaa baraha bulshada, aad baad u daawataaye, waa dhegayso. Ma idiin taliyaan guddidii ambasadoor? Haaya, maya, waa maya. Soo qora, soo qora, maya iyo haa. War soo qora guddidii ambasadoor xukuumaddu xukuumadda hadda doonaya soo diray, iyagoo maca lacagtaas ka bixiyaane. Guddidii halkaa ka hadashay shalay, Garxasow, meydi matasha? Haaya, maya, mid soo qora, soo qora. Bal hadda Muuse waxaan kutusay kolley meelba waad khaawisaa, dhegeyso. Cadda Gude, Cadda Gude, bal haddee waa ninkaad Muuse diidan tahay ee ku qalbigaaga marila eed ku riyooto Cadda Gude. Oh my God. Muusow, waa kuwa habaryaraha, waa kuwa abtayaasha guddidaas Cadda Guda hogaaminayo ayaa taladooda goyn kartaa. Muuse haddaba meel kalaa ku dabaqin. War waan salaamayaa.